Waxaan rabaa liis mudanayaal ah oo codsi ka keenay Maxamed Abiib oo halkan aynu maalin dhaweed go'aan gole ku ganaaxnay.
Dhowaan ayay ahayd markii shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen inay ganaax ku soo rogeen Xildhibaan Maxamed Abiib oo ay ku eedeeyeen inuu gacanta ku qaatay sharciga golaha, kaasoo ganaaxiisu ahaa inuu kalfadhigan ka maqnaado xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba mudanayaal tiradoodu tahay 25 xildhibaan ayaa codsi u soo gudbiyey shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay kaga codsanayaan inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad cafiyo Xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaana uu xildhibaanku raaligelin ka bixiyo falkii keenay in la ganaaxo.
Waxaan rabaa liis mudanayaal ah oo codsi ka keenay xildhibaanaynu hore golahan uga ganaaxnay oo 25 mudana baan rabaa in liiskooda xaadiriyo. Mudanayaashaas oo ka hadlaya mudane Maxamed Abiib oo halkan aynu maalin dhaweed go'aan gole ku ganaaxnay in ganaaxii laga soo celiyo, golahana oo apology siiyo. Waxaan jeclahay mudanayaasha magacyadooda inaan xaadiriyo. Mudane Maxamuud Faarax Jaamac, Maxamuud Faarax, mudane Cabdikariin Aadan Cumar, Mudane Xasan Axmed Cilmi, mudane xaadiri gacantaa tago Xasan Axmed Cilmi waxaan soomaan arkaa, mudane Saleebaan Nuur Warsame, mudane Cabdiqani Maxamed Aadan, mudane Barkhad Jaamac Batuun, mudane Maxamed Khadar Daahir, mudane Barkhad Maxamed Hurre, mudane Siciid Maxamed Ismaaciil, mudane Xuseen Aadan Cabdi, mudane Siciid Jaamac Xasan, mudane Xuseen Ismaaciil Jaamac, Mudane Xasan Cumar Xasan, mudane Axmed Khaliif Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, mudane Mukhtaar Xasan Maydhane, mudane Cabdikariin Hubur Cabdi, mudane Axmed Cabdi Ibraahim, mudane Axmed Jaamac Saalax, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, mudane Yuusuf Faysal Yuusuf Jaamac, mudane Mustafe Axmed Cabdulaahi Mustafe, mudane Mubaarak Muuse Ismaaciil, mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse, mudane Cabdiqani Maxamed Aadam, mudane Mubaarak Xuseen Maxamuud. Codsigaas oo 25 mudane ku codsanayaan. Mudanayaal, codsigaas oo ay 25 mudane soo codsadeen in mudane ganaaxiisii laga celiyo, golahana uu raaligelin siiyo, shirguddoonka uu ka aqbalay, shirkina wuuna xidhan yahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.